Raxiim. Madanshan sharafta leh maanta halkaan ku kulannay dhammaan inta ka soo qayb gashay isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka, maamulada, xildhibaanada, culimada, ma tirin karo, dhammaan inta xafladan ka soo qayb gashayba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan aada ugu mahadnaqayaa ajiibista ayna soo ajiibeen wufuudan faraha badan oo ka kala timi gobollada Nugaal oo hogaaminaya u horreeyay Islaan Ciise, gobolka Bari oo hogaaminayay Ugaas Cabdifataax Ugaas Yaasiin, iyo ergada Sool oo ka koobnayd cuqaal iyana, iyo siyaasiyiinta iyo wasiirka arrimaha dibad, arrimaha gudaha iyo xildhibaanada uu wafdiga uu hogaaminayay isagana, dhammaan ciddii halkan marti ahaan iyo culimada, culimo ka soo qayb gashay iyaga laftigooda, rag kale oo ganacsata ah oo waaweyn, intiina soo ajiibtayba oo madashan uga soo ajiibtayba waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka ajarsiiyo, aad baa ugu mahadsantihiin imaatinka aa noogu timaadeen, nagalana qayb qaadateen hawshaa dhacdada ah oo aad noogu timaadeen. Dhammaan intii ka soo qayb gashayba oo kulanka noogu timi waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa degmada ama magaaladan Ceelbu oo martigelisay dadka kala duwan kuna filaatay ergadii ka soo qayb gashay hawsha. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa dadka ka shaqaynaya hawsha oo magaalada u dhashay deegaankana ah. Waxaan kaloo bogaadinayaa dhammaan guddidii hawsha gacanta ku haysay, iyagana waa u mahadnaqayaa oo muddo bil ah hadda dhacdadaasi intii ay dhacday gacanta ku hayay, iyo beelihii hawshaasi dhex martay oo iyaga laftigoodu ka qayb qaatay hawshaa siday iyaguna u xadidi lahaayeen uguna simi lahaayeen wakhtigii lala ballamay, oo wakhtigaas oo ah muddo dheer. Arrintani waxay dhacday wakhti adagoo lagu jiro bishii Rabadaan. Run ahaantii afqabashada ay afqabteen iyaga laftigooda beelihii oo isxilqaamay, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa oo qayb weyn ka qaatay ciidamada Puntland oo uu taliye ka yahay Citille, oo isna hawshaa si fiican uga qayb qaatay, muddadaana ku simay in la isugu yimaado wakhtigeedii. Marka ciidankuna aad bay run ahaantii xil weyn isaga saareen, waana ku guulaysteen, wakhtigii la filayeyna way soo gaarsiiyeen, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib anigu waa mahadnaqaas iyo soo dhoweyn. Marka haddana waxaan ku soo dhoweynayaa islaamka Islaan Ciise oo meel dheer uga yimi arrintaa, aadna aan ugu mahadnaqayo kuna soo.